Garoonka maanta Muqdisho ka yaalo, hadday hal diyaarad oo Turkish Airlines lacala soo degato, hal ground power generator iyo hal starter ayaa yaalo. Hadday diyaarad kale soo degto, waa inay diyaaradan ilaa ay ka baxda la sugaa.
Meeshii 28 kilomitr square ah laga rabay waa 4 kilomitr.
laga rabay Waa 4 kilomitr.
Cajiib.
4ta kilomitr hadda waxay ku as markaad fiiriso marka waa oo aad fiiriso chartiga meesha yaallo, garoonkeena maanta Aadan Cadde International Airport dekadda wuxuu ka jiraa galbeed. Waxa ka muuqata, waxa meesha yaalana waa isla intii iyo magaalada Muqdisho oo kaleeto. Waa deegaan waxaan ka hadlayo oo un bari laga mariyey.
Waa isla koobi. Barnaamijkani maba ahanba barnaamij airport looga dan leeyahay, waa barnaamij ganacsi looga dan leeyahay, u fahamtay?
May, anagu waxa meesha aan ku arko waa real estate, garoonba kuma arkinba. Waxaan ka sheekeynaa meesha maba yaalaanba.
Real estate.
Wixii la rabaan ka sheekeynoo hayaa. Waxaan ku arkay blueprintiga ay nimankan soo bandhigeen, garoonba shaqo kuma laha, waa xaafado. Garoon iyo deegaanna max minimum waa inay 30 kilometers ku jiraan, waayo dadkan waxay ka qiyaas qaadanayaan meesha airport. Annaga ma anaan weligii ma anaan yeelan bo anigu kale aerodrome aan lahayn.
Sax. Waxa aad mataqaanaa walwal igu abuuray, waxaan maqlay dhowr jeer baa diyaarada waxay ku dhaceen Muqdisho Airport iyo meelo kale u dhow dhow bay ku dhaceen. Ma waxaad aaminsan tahay diyaaradahaas inay shimbiro rideen oo mataqaanaa ii sheeg, mise annaga waxaan islahayn inay ahayn diyaarado waaweyn oo cillad iyo waxaas ku dhacday? Marka wax information aad ka haysaa arrimahaas?
Dadka degan waxay dhammaan halis ku yihiin airportkii, waayo cuntaday cunayaan waxay leedahay qashin la socdo. Qashinkiina shimbirihii ayuu macnaha. Marka garoonkii dhinacyada ay shimbire ka taageen diyaaradda kacayso, percentage intee la eg ayay safety qabtaa? Adaan ku weydiinaya.
Wallahi waa very serious wey.
Percentage intee la eg ayay diyaaradda safety qabtaa? Waxna lagama qaban kara maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Stosi. Waxaa maanta marti ii ah runtii oo aan aada ugu faraxsanahay, muddana sugayey, khabiir Soomaaliyeed oo runtii ku takhasusay arrimaha aviationka ama hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, runtii muddana kasoo shaqeeyey. Waa khabiir Maxamed Abuukar Nuur oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo aviationku ama mataqaanaa hay-adaha duulista hawadu ay aada u yaqaanaan iyo dadkii kasoo shaqeyn jirayba. Kusoo dhawow Stosi Media.
Waa ku dhowahay Stosi Media iyo bulshada Soomaaliyeed ee naga dhegeysanaysa macnaha baahinta adeegan.
Maasha Allah, aad waa mahadsan tahay Maxamed Nuur. Barnaamijkeena Social Media badan ala waxaan ugu talagalnaa runtii inaan ka hadalno waxyaabaha aan ummadda Soomaaliyeed lagu toosinayo ama laga saxayo. Badanaana waxaanu marti qaadnaa dadka aan isleenahay dadka Soomaaliyeed runtii waxay kusoo kordhin karaan khibradahooda, annagoo insha Allahu tacaala dadkana daawanaya oo dhan aan ka filayno in qof walba oo khibrad dalkiisa iyo dadkiisa iyo mataqaanaa iyo talin iyo tusaaleba u hayaba inaan mar walba aan kusoo dhaweyneyno. Maanta barnaamijkan aan kusoo qaadi doono oo aan rabno inaan ka hadalno oo aan runtii walaalkeen ka wareysano khabiir Maxamed Abuukar Nuur waxay tahay, waxaa jira airport cusub oo Xamar laga dhisayo ama Muqdisho laga dhisayo, caasimadii dalka Soomaaliya.
Oo madaxweynuhu dhagax dhigay.
Oo madaxweynuhu dhagax dhigay. Runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ahay runtii aad aan u xiiseynayno in runtii airporto caalami ah aanu la tartanno.
Insha Allah.
Maxaan ku idhaahdaa, adduunyada aan la tartanno. Laakiin waxaanan aqoonin shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, airportka hadda la dhagax dhigay see buu yahay? Airportka dadka Soomaaliyeed ay sugayaan same yahay? Taasaan rabnaa hadduu Alla inaan maanta runtii qaadaa dhigno. Inta aanan marka u gudbin airportka Xamar oo dad badan oo Soomaaliyeed oo na sugayana ay runtii aan filayo ay xiiseynayaan, dad badan oo ganacsata oo Soomaaliyeedna ay runtii aan maqlayay inay investment ula diyaar yihiin oo ay rabaan inay dhaqaale badan geliyaan. Khabiir Abukar Maxamed Abukar Nuur, 1982 ilaa hadda ayaad waxaad ku jirta aviationka oo khibrad badan baad u leedahay. Waxaan kolley la socdaa inaad airportada dalka wax ka soo dhistay. Marka bal waxaan rabaa si dadka Soomaalida na daawanaya ay kuula jaan qaadaan ama Stosi Media ula jaan qaadaan ama ay u fahmaan meesha uu ka imaaday Meesha iyo meesha uu ka yimid iyo meesha u socdo Maxamed Abuukar Nuur, inaad bal wax yar noo sheegto aviationka aa ka shaqaysay oo dalkii ah, qaybaha aa ka shaqaysay, adoo weliba runtii noo soo koobaya. Bal waxaad nooga warantaa aviationka intee ka bilowday ilaa inteesa soo gaartay?
Wardherow, aad baa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Aviationka waxaan bilaabay markaan dugsiga sare ka baxay. Meesha ugu horreysoon shaqaba ka bilaabay tababarka aviationka ahayd waa 1982.
Si fiican.
Ilaa dowladday ka dhacdana isagaan ka shaqaynaya qaybihiisa kala duwaneed oo air traffic management ah. Balse markaan dhiganaya aviationka waxaan ku durwaday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Markaan ka qalin jibiyey, marka waxaa laga wareejiyey air transport, maxaa la air traffic control laga wareejiyey air transportiga. Anuu qaybtaas ka shaqaynaya ayaa Ilaahay amarkiisa dagaalkii nagu dhacay. Sidoo kale waxaan qayb ka ahaa soo celinta adeega aviationka, shaqaalihiisa kala duwan dadka loo idmaday yaan ka mid ahaa. Wax ka bilaabay xilligaas, dadka wax ka raray Nairobi, wax ka geeyey, ku baahiyey adeegaasi gobolada wadanka oo dhan, laga bilaabo Baydhabo, Boosaaso, oo markii Baydhabo waana lagu qabsado waxba kama hirgelin. Kadib Boosaaso aan u gudbinay oo adeega aan ku baahinay ilaa iyo Kalabeer iyo Boorama, oo weliba waxaa xusad leh adeegani inuu Ilaahay amarkiis ku hirgalay Boosaaso, oo uu gacan weyn ka geystay nin hadda meel uu ku dambeeyo aana garanayn oo Sheekh Heri la yidhahdo, xilligaas governorkii Boosaaso ahaa, oo aan jecelahay inay Soomaalida u duceyso una mahad celiso wax badan uu ka qabto darteed, waayo waa meeshii u gogol dhigtay adeegan aviationka kana hirgelisay in qalabkan uu ku baaho waqooyi galbeed iyo qaybahan kaleetay dhammaan adeegan bulsho ee Soomaaliya inuu aakhirkii meesha maanta uu taagan yaho Soomaaliya lagu soo celiyo aan ka ambaqaadnay.
Si fiican. Si fiican.
Marka awalkii ka bixidda iskuulkii ilaa maalinkan maantaya adeegaas un baan ka qayb ahaa. Marka qaybtii ugu muhiimsaneed ugu dambeysana waxayd soo celinta adeega aviationka. Tiimka hogaaminayay ee la shaqaynayay wasiir Omar ayaan aniga iyo tiim rag aan ku jiro aan gogol dhig u ahayn soo celinteeda.
Si fiican.
Ilaa haddana maaragtay aan u ahay wixii talaah ama adeeg loo baahan yahay waddanka oo dhanba hadda meesha la iiga baahdo aan ka caawiyaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad moodaa aviationka Soomaalidu hadda 1982 baad sheegtay adoo dhalinyaraha inaad wax kasoo bilowday. Waxaad moodaa waqti badan ay soo martay. Bal waxaan rabnaa, magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah waxaa la sheegaa in airboorro leeyihiin. Airboorrada la leeyahay, airboorrada la sheegayo, annagu standardka airboorrada sidee baan ka nahay? Bal qof walba Soomaaliya airboorraan leenahay buu kuleeyahay. Marka airboorradeenna waa see?
Horta annagu waxaan qabno waa aerodromes. Ilaahay aan noo sahlay airport. Weli airport waddankeenna maba anaan yeelan weli, waayo marka aad tiraahdo aerodromna waxbaad malaynaysaa oo waxaa kuu soo baxaayo ilan wuxuu waa service profession waay.
Maxaa la air Macnaheeda af Soomaali maxaa waaye?
Aerodrome. Aerodromka macnihiisu waxaa waaye waa goob diyaaradaha militariga ah iyo civilianka ah ay wada isticmaalaan, aysan shuruud ahayn inuu leeyahay laysan iyo in kaleeto. Laakiin airport markay timaado waa airport muuqaal iyo xuduudo iyo qaab la yaqaano caalamiya leh, kaasoo shuruuddiisa ay tahay inuu leeyahay certification iyo qawaaniin caalami hoos tagta ee kaayo iyo IATA, maamulkeedii adeegeedana yahay mid kontroolan oo adduunyadu shuruucda u taallo la saanqaadaya, qaabka iyo waxa garoomada caalamiga ah ay leeyihiinna dhammaan inuu leeyahay laga rabo.
Si fiican. Annagu waxaan sidaan aqaano waxaan dhihi jiray waxaan leenahay aeroboortka Hargeysa, waxaan leenahay kan Berbera, kan waxaan leenahay Kismaayo, kan waxaan leenahay Muqdisho. Malahaan jirna wax license ah oo internationally laga soo dego oo adduunka la yaqaano oo IATA ku jiro oo malahaan jirnay dowladdii ka horreysay dowladahan intii burburkii ka horreysay?
Taariikhaan markaan dib kuugu laabto, annaga horta airportka xilligii transitionka aan ku jirnay, airportkii maamulkiisa adeegiisa aeronautica la oran jiray waxaaba gacanta ku hayay dowladda Talyaaniga. Xilligii dowladda Siyaad Barre ee la soo wareegtana garoonka aviationka wuxuu la kowsaday burbur, waayo hay-adihii la qarameeyey ee la kala jijibiyey ayuu ka mid ahaa. Wixii ka dambeeyey marka wuu sii baaba'ayay.
Airportka marka aan leenahay aerodromka, airportka Muqdisho iyo Berbera iyo Hargeysa ugu weynaa. Inta kaleeto waxay ahaayeen airfieldiyo, adeegyo gaar ah oo boostada iyo wax la midkaa keliya ay ka adeegaan. Hadda adeega garoonka oo aniga ku lahaa wuxuu caalami ku yahay waa service iyo shuruudo laga rabo inuu fuliyo. Burburkii markuu nagu dhac, markii macnaha Siyaad Barre uu dumayay 88kii, waxaan ku luminay servicekii aan bixin weyna darteed qayb ka midaba wadankeena oo Seychelles naga qaadatay. Waayo wadanka Soomaaliya Cumaan waxaa moodaa inay xuduudo badan kontroolayeen, oo macnaha Cumaan oo kaleeto waxay gaaraysa ilaa iyo Bakistan qayb kamid ay lahayd, annagana ilaa Seychelles iyo Tanzania qayb kamid aan kontroolayna. Marka baabi marka aviationka markuu burburay oo Siyaad Barre xilligiisa, waxaaba naga go'ayba qaybta airportada, annaga maba maamulin. Airportka waxaa lagu wareejiyey Somali Airline oo gacantooda ku jira. Waxaan haynay waa air traffic managementiga kaasoo
Marka Somali Airline waa hay'ad
Waa shirkad macnaha diyaaradeed ee nationalka wadanka uu lahaa waayo.
Marka iyada airportkana maamulanaysa?
Airportka ayadaa lagu wareejiyo, maamulinaysa, isku lahayd.
Hay'ad madax bannaan maba ahaynba?
Maya, waa hay'ad madax bannaan ahayd oo maamulkeeda nidaamkeeda leh, laakiin khidmadihii aviationka ee overflightka ah iyo airportada ee lahaayeen kulligood waxay ku dhacaysay Somali Airline. Waxaa moodaa aviationka in ay xukumaysa Somali Airline, halka ay ka ahayd aviationka inuu regulatoryga shirkadka diyaaradaha asaga xukumo.
Asaga xukumo.
Marka baabaas nagu dhacay ayaa dowladda nooga burburtay. Hadda adeegii waxaan u rarnay xaalada jira darteed Nairobi inuu ku meel gaara hawada sare, sabab jirta aawadeed oo khidmad lacaga u taallay oo ayaad u haysay xilliga burburka dhacay u qabatay in lagu sii maamulayay, kaasoo suurto gelisay aakhirkii marka in aan waxaynu kula soo laabano kolley marka dambe ka sheekeyn doonaa.
Si fiican. Waxaan rabay in laabashada intaanaan gaarin, waxaan rabay inaan ogaado dadka Soomaaliyeedna aada xiiso badan ugu qabaan aviationkan. Waxay xiiso badan ugu qabnaa inaan ogaano, tusaale ahaan, garoon cusub baa laga soo wadaa, Xamarna loo dhagax dhigay. Waan gaari doonaa garoomada adduunka iyo say u egyihiin iyo keenu su u saameyn doono. Kan Xamar muxuu kaga duwan yahay hadda noo dhisan midka la dhagax dhigay?
Niyow, waxaa ugu soo dhacday markii aan arkay madaxweynaha khudbadiisa, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, oo markuu dhagax dhigayo khudbad uu ka jeediyey barnaamij daahfura xilligaas oo ka hadlay
Si fiican. Si fiican.
iyo waxa meesha yaalla siday kaaf iyo kala dheeri niyo u yihiin. Hadda ka hor waxaa dhahday nin odayo caaqil ah oo Soomaali xilliga hore dhinta, Allah u naxariistay, Faarax Golli lay dhahaan,
Si fiican.
ayaa wuxuu tegey, macnaha waa wax badan laga sheeg sheegay.
Markaas waa nin xikmad badan buu ahaa, Allah u naxariisto.
Wax badan baa laga sheeg sheegay. Ninkii maalin dambeet wuxuu qaatay salligiisa, Siyaad Barre u tegay isagoo wato agaan yaroo caano si fiican looga soo shaqeeyey oo lasoo culay haysto iyo liin iyo cusbaa soo wato. Wuxuu u tegey Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee.
Allah naxariisto, sax.
Marka markuu u tegay wuu qaabilay, wuu la soo fariistay, wuxuu ku yidhi, waa sheekaysteen. Markaasuu yidhi, maanta waxaan ku wadaa inaan hawl yar aan ka wada sheekaysano, balse intaan hawsha gaarin caanihii wuxuu noo keenay laba koob, laba koob u keenay. Caanihi lagu shubay labadii koob, sokor ku daray, uu ku walaaqay, asna u dhiibay, kaasuu qurquriyey. Caanahan sun maaha, cab buu yidhi.
Oday Gololey baa dhahaya.
Haa. Siyaad Barre xikmad badan, warkan Ilaahay u sahlu ahaa, balaaqa leh. Caanihii cabe. Kaasuu Faaraxow, dhiishan macnaha qoryaha lagu soo culay maxay ahaayeen uu yidhi. Macnaa caanihii waxaa kasii macaanaaday carafta iyo dhadhanka.
Waxaa naftiisu nin reer baadiyaha oo geel soo dhaqay buu ahaa.
Wax ka yaqaano ahaa.
Si fiican, si fiican.
Markuu caanihii cabo, koobkan inta soo qabo, haddana liin iyo cusbo ku daray. Markaasuu Faarax, mana dilaysaa? Yidhi, waa ku sidee? Maxaa ku daraysaa?
Kuwa waa baqaya, waa kala tegaya.
Waxaa ujeedaayo maya, cabku maluu yiri, bal dhadhamiyuu yiri. Niyo khudbadda mudane Xasan Sheekh profesorka aan ka dhageystay oo arrimahaas ka hadlaya niyad samida iyo sida Soomaalida uu ugu xeeriyey in uu qof kasta oo Soomaaliya arrintaas qayb ka noqdo, wax ka helo meel kastuu joogo.
Exactly, waa sida uu suubiyey madaxweynaha Rwanda oo garoonka Rwanda cusub lagu dhiso ahaa, waana waxa ugu fiican ee bulshada loo maalgeliyo ayuu ambaqaaday.
Si fiican. Waa sax.
Anoo hawshaas ku faraxsan ayaan waxaan helay documentiga blueprintiga garoonkaas ay diyaariyeen.
Architectgiisii baa aragtay? Design-kiisa.
Waxay diyaariyeen nimankan ay company cusub ay dhahaan Muqdisho Corporation Development ay diyaariyeen. Niyahow, waan naxay. Waxaan isku qaad waxa meesha yaalla iyo wuxuu madaxweynaha ka hadlay iyo waxa Ilaahayna siiyey.
Si fiican.
Ilan marka garoon laga hadlayo waa position, waa goob.
Waa sax.
Waxaan haysano, waxaan idhi waxaan ma baraankiiba ah mise dhulkan ayaa la rabaa dadka iska leh in si kale loo dhaafiyo? Waayo garoonkii maalintii annagu 1974 ayaa baahida horta garoonkan soo qabata Soomaaliya. Hadda maaha.
1974.
1974 inta kuma taalo oo garoon naloo asteeyay Ceelcadda la yiraahdo.
Si fiican.
Laakiin sama ma suurtagelin. Baahidan weligeed waa soo jirta. Xilligii Farmaajo ayaa garoonkan waxaa lala barbardhigay bal wixii kaloo la heli karo. Dabcan lama aadi karo dhanka galbeedka, waayo garoon militariya ku yaalo.
Waa sax.
Bugcaddan meeshan Ilaahay ka abuuray garoon in la qaato toddoba arrimood oo asala. Shan arrimood oo ka mid ah waa Alle ku sii, Ilaahna sii.
Waa sax.
Cid kama rabno. Damaanad dowladeed iyo maalgelinta qaabka loogu heli lahaa in loo qaabiyo keliya u baahan yahay. Waxaa moodaa marka in lala aaday meel aan ku habboonayn. Waayo waxaa meesha markaan arkay waxa meesha yaalla garoon maaha, because garoonka wuxuu aan rabno waa garoon baaxadiisa ay tahay 28 kilomitir iyo ka badan oo square ma aha.
Ah. 28 kilomitir.
28 kilomitir oo square, waayo garoonku waa serviceka garoonka qaabka annaga aan rabno maanta yaalo. Waa service, maaha residential. Garoon iyo degaan meel ma wada galaan.
Bal waxaa noo kala sheegtaa garoonka hadda la qaabeeyey oo aad ka naxday imise square feet waaye? Kan la rabase muxuu yahay? Waxaan rabnaa inaad na bartaan rabnaa.
Waa si fiican uga sheekeyn doonaa.
Si fiican.
Garoonka aan la rabo maantay waa ugu yaraan 28 kilomitir oo square ah.
Waa gartay.
Waayo markaa garoon dhahdo, macnaha waxa qalbigaaga ku soo dhacayo waa inuu clear explain u bixiyaa waxa la yiraahdo what is the airport designated area, macnaha waa meeshan waa Maxaa loogu talagalay?
Intee loogu talagalay? Loogu talagalay, sax.
Waxa loogu talagalay waa in laga akhrin karaa oo laga arkaa. Waxaa soo raacaya marka astaamo iyo dabeecado u gaara airportka uu leeyahay oo afar qaybooda oo xuduudo isxiga oo mid kastaba shaqooyin gooniya uu qabto. Xilligaadaan sharaxi doonaa. Waxaan meesha ku arkay waa 4 kilomitr maximum.
Meeshii 28 kilomitr square ah laga rabay waa 4 kilomitr.
laga rabay Waa 4 kilomitr.
Cajiib.
4ta kilomitr hadda waxay ku as markaad fiiriso marka waa oo aad fiiriso chartiga meesha yaallo, garoonkeenna maanta Aadan Cadde International Airport dekadda wuxuu ka jiraa galbeed. Waxa ka muuqata waxa meesha yaalana waa isla intii iyo magaalada Muqdisho oo kaleeto, waa deegaan waxaan ka hadlayo oo un bari laga mariyey. Hadda garoonku wuxuu ka jiraa dhanka qorax ka soo bax dekadii, laakiin wax uu ka duwan yahay haba yaraatee ma jirto. Waxa meesha yaallo waa xaafadda Waa Beri oo garoonka ku dhegan, waa xaafadda Xamar Jajab oo garoonka ku dhegan, waa xaafadii Wardhiigley oo garoonka ku dhegan, waa xaafadii Howlwadaag, waa xaafadii Hodan iyo Madiino. Exactly, waa districtiyo. Garoon iyo deegaanna max minimum waa inay 30 kilometers ku jiraan, waayo dadkan waxay ka qiyaas qaadanayaan meesha airport. Annaga ma anaan weligii ma anaan yeelan bo anigu kale aerodrome aan lahayn. Waayo garoonkan maanta maximumka diyaaradda ka degaysa Muqdisho maanta hadda maaha cargoya, waa passenger. Diyaaradda weyn ku degta waa 140 qof ayay qaadaa.
140 qof.
Qof, haa. Annagana garoonkan ka hadlayno minimum waa 240 ilaa 300 waa minimum. Waxaa ku xiga diyaaradaha kaleeta ee 330 ilaa 400 qaado, waa Airbus Boeing 777. Waxaa ku xiga Airbus 380 ku xigto, 550 qof qaado, waa garoonkan ka hadlayno.
Midda kaleeto, Wardheerow, garoonka maanta Muqdisho ka yaallo, hadday hal diyaarad oo Turkish Airline lacala soo degato, hal ground power generator iyo hal starter ayaa yaalo. Hadday diyaarad kale soo degto, waa inay diyaaradan ilaa ay ka baxda la sugaa. Ma dareemaysaa? Cabirka iskaaladeeda iyo servicekeedana waa 145. Maba taallaba. Anagana garoonkaan rabno categorygaas maba yaallaba, waa categoryada ka sarreeyo.
Oo ilaa waan haysanaa.
Waaba haysanaa kan.
Mid yaroo mataqaanaa.
Oo maxaa domestic si oo maxaa waaba haysanaa oo kanaaba nagu filan. Laakiin ka hadlayno waa garoonkaasiito iyo servicekan u baahannahay ka duwan. Haddii marka 4 kilomitir ilan garoonka hadda aan ka degno ma qabiyo fogaan aragga diyaaradda dhulku ma socoto, diyaaradda arka ka timaada. Garoonkan maqribka subaxaa la furaa, habeenka 3 saac la xiraa. Diyaaradaha ka degay macnaha militarigana tactical ay ku degaan, visionkay haystaan ay ku degaan. Laakiin garoonkan marka loo subiyo qalabka
Lightkii.
Macnaha approachkan dhahnaa, aan dhahnaa luqadda ku dhahnaa aviationka, laakiin waa fogaan aragga garoonka uu kusoo degayo, uu kusoo dhawaanayo garoonka inuu kusoo dego.
Diyaaradda kusoo degto.
Kasoo degto beyond, macnaha marka runwayga laga tago, wuxuu u baahan yahay systemkaas ku xirmaaya waa kan ugu liita 1 kilomitr iyo 90, 1 kilomitr iyo bar. Marka haddii 1 kilomitr iyo bar dhanka Xalane laga gooyo, 1 kilomitrna dhanka Afisyooni laga gooyo garoonkan, waxa soo haray, walaal, waa 1 kilomitr. 1 kilomitr maxaa ku degaaya?
Waa kuma degaya.
Waxba kuma degayaan. Annagu marka garoonka aan ka fekerayno waa anigoo kale waa garoon 25 kilomitira, waayo garoonkaas annaga aan ka fekerayno wuxuu leeyahay xuduudyo kala duwan. Xuduudyo kala duwan. Dabcan documentigo summary kulley warbixinta marka soo baxaysa aan ugu xiri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo dadku macluumaad badan ka dhegaysan doonaan. Laakiin summary marka la fiiriyo, garoonku waa inuu lahaadaa xuduudyo kala duwan. Xuduud kasta oo garoonkaas ka mid ah waa qaybta ugu horeysa, waa landsideka iyo airsideka. Minimumka u baahnaa waa 12 kilomitr, waayo garoonkaas ee diyaaradaha baaxaddaas ay ka degayaan servicea daba socdo hangaraa.
Dad badan oo aan luqadahan aad isticmaalaysid aan fahmi karin baa jira. Annaga waxaan rabnaa qof walba oo Soomaali oo dhan inuu fahmi.
inuu fahmi karo.
Marka waxaan rabaa laba qaybood inaan nooga qaado. Number one, waxaad noo sheegtay airportka hadda aan haysano, dadka Soomaaliyeedna way yaqaanaan. Asagoo dhanna waxaad kusoo koobtay 1 kilomitr inuu yahay.
Waa 1 kilomitr. Marka laga reebo fogaan aragga diyaaraddu waa qalab loogu rakibayo diyaaraddu habeenkii ay soo raacaysa markay degayso.
Waa sax. Waa sax.
Ilaan garoonkan waa 24 hours inuu shaqeeyaa laga rabaa.
Si fiican, si fiican.
Ma la rabo inuu maalin kaliya shaqeeyo.
Marka isagoo dhan waxaa waa 5 kilomitr waaye, 1 kilomitr waaye oo dhulka ah.
Marka haddii qalabkaas lagu rakibo, waxaa soo haraya 1 kilomitr.
1 kilomitr waaye oo diyaaradda ay kusoo degayso.
Macnaha waxa usoo haray Ha, runway.
Runway. Runwayga waa.
Annagana waxaan rabno waa 12 kilomitr In noqoto.
12 kilomitr meesha inay noqoto. Waxaan rabaa marka kaa waa fahmnay, waa kii Muqdisho waaye.
May, kan la degi doona ka hadloohaya.
May, waan kusoo wadaa. Midkii Muqdisho oo asalka ahaa, sizekiisa, waxaan mooday inaad tiri way la duplicate garaynayaa oo mataqaanaa labadan airport, kan lasoo wado iyo kan hadda socdaba, waa isu egyihiin.
Waa isku dhow yihiin, waa runta.
Waa isu egyihiin. Marka waxaan rabaa qofka Soomaaliya la daawanay Inuu fahmo.
inuu fahmo.
Marka haddii airportkii Muqdisho oo uu ahaa 1 kilomitr wixii lagu soo degayay.
May, hadda waa 4 kilomitr. Waxaa ka maqan fogaan aragyaa ka maqan labada dhinacba.
Ha, okay.
Fogaan araggii loogu talagalay in garoon ahaan loo isticmaalo ayuusan lahayn.
Si fiican.
Waa tan keenaysa in habeenkii lagu soo degi karin.
Waa fahmay.
Horta ma garat?
Kan hadda socda, hadduu kan 4 kilomitr yahay oo fogaan araggii habeen aan lagu soo degi karin, kan hadda cusub oo madaxweynuhu uu noo sheegay oo dadka Soomaaliyeed ay mataqaanaa rabaan inay invest garaystaan, investmentiga iyo dadka waan ka hadli doonaa, deegaankana waa ka hadli doonaa.
Run.
Bal horta muxuu yahay midkan hadda la sameynaya? Designkiisa meeqa square feet waaye? Maxaan ku irahdaa, meeqa kilomitr weeye? Maxaan ku irahdaa, muxuuse kaga duwan yahay kan kale?
Horta waxba kama duwan aniga kule.
Waa sax.
Waayo anigu waxaan arkay dhismihii maahane, waa blueprintigii amase waxa la yidhahda master plankian Master plankiina wax meesha yaallo waa 5 kilomitr garoonka inta loo xiray, waayo cabirka meesha la dhigayba oo cabirka haystaan balaca waa 5 kilomitr.
Si fiican.
Balaca waa 5 kilomitr.
Dherarkana waa 23 kilomitir. Mi fahamtay?
Si fiican.
5 kilomitir tibalac ahaa ayaa degaanada xaafadahan kuu sheegayo kulli ku dhex jiraan.
Macnaha waxaa loo sameeyey sidii Xamar u samaysnaa baa inta la sawiray baa xaggana ma taqaannaa la sameynaya.
Exactly, ayaa La Xamar cusub
Marka hadda Xamar cusub iyo airportkeena isla asagiya iyo deegaankii oo magacyadii laga bedeli doono, laakiin isku saysa baa waxaa laga dhisi doonaa Muqdishada cusub.
Oo dheer waa kamid, ogow.
Haye.
Airport waxa la dhaho waxa uu qabto waa service ee deegaan shaqo ma ku laha.
Waa u gudbi doonaa.
Horta anaa ka mahad oo ku soo wadaa airport, macnaha annaga waxaan ka hadlayno, macnaha airport wuxuu leeyahay hadaa adiga soo hadda wariima tihid, haddaan Wardheera dhaho, waana Wardheer wariya anigu soo dhacaa.
Si fiican. Waa sax sax.
Laakiin haddii Wardheere la yidhaahdo oo igu soo dhaca, ka waran, maxaa la dhahaa, ii sheeg Kawaan haddii ii soo baxa, ka waran?
Kawaanle. Waa musiibo wey.
Horta marka waxaan ka hadlaya Airportka wuxuu leeyahay muuqaal lagu yaqaano oo qaybo kala duwan leh.
Si fiican, si fiican. Noo sharax arrinta aan rabno inaan fahmo. Waa noo sheegtay airportka cusub wuxuu u ekaaday airportkii Xamar oo hore u ekaaday. Sawirkiisana kolley waxaan soo saari doonaa.
Waa heli doon.
Laba waxaan rabnaa sawirkii airportkii Xamarna waa heli doonaa. Kan hadda ma taqaannaa ii sheegay sawirkiisana waan haynaa.
Waa haynaa.
Waa isbarbar dhigi doonaa, dadka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala way nala arki doonaan. Bal waxaan rabnaa airportka aan rabno oo aan rabno in dadka Soomaaliyeed loo sameeyo oo aan rabno in dalkeenna iyo horumarkeena la sameeyo.
Insha Allah.
Ilaa anagu dalka talaan ku leenahay, dadka Soomaaliyeed talay ku leeyihiin. Dad ay go'aan iska gaari kara maaha, madaxweynaha iyo iskama gaari karaan. Waa in nala ku qanciyaa waxa la samaynaya inaysan noqonin wax ilmaheennu ay ma taqaannaa dhib u keeni kareen noqoto ma rabno. Marka laakiin waxaan rabnaa haddaan hadal leenahay oo inaan ka hadalno xaq u leenahay, Nasiib leenahay.
Nasiib leenahay. Oo wax badan la qaban karaa.
Wax badan la qaban karaa, annagoon ka hadlaynin deegaan iyo qabiilo iyo ummado kale iyo waxba aanan ka sheekeynaynin.
Macna ma soo
Waxaan ka sheekeynaynaa baahida aeroboorka annagu aan qabno.
Qabno.
Bal marka waxaan rabnaa aeroboorka aad Maxamed Abuukarow niyadda ku haysid baan rabnaa oo aad rabtid in meesha laga sameeyo inaad noo sharaxdaan rabnaa.
Horta Maxamed ruuxuu niyadda ku hayo waxba kama qusayaan waxaan.
Waa sax.
Waxaan ka hadlayo waa dukumenti iyo qawaaniin iyo nidaam in la maro la rabo.
Waa sax.
Horta mid ogow, garoonka magacyuu kala leeyahay kala duwan. Dhibaatada waxay ka taagan tahayna aviationku waa terminology u gaar u leeyahay, xataa Ingiriiska iyo luqadaha kale aan shaqo ku lahayn.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Lagamana tegi karo xoogaa dadkii.
Waa sax.
Horta cudurdaarkaas
Waa isku wadaynaa dhib male, insha Allah, isku wadaynaa.
xoogaa hala intaan jilcin karno.
Waa jilcinaynaa intaan jilcin karno. Waa sax, waa sax.
Mithaal, garoonka meesha ugu horeyso waxaa la yidhahdaa airside.
Airside.
Waa meesha diyaaraddu runwayga ay kasoo degato, taxiwayga, ilaa ay parkingka diyaaradda ka timaado inta la taxalluqdo waay.
Sax, waa inta aan dhisnayn.
Waa meesha Waaba critical point, waa meesha aan la ogolayn qof aqoonteeda tababar lamahan in qof kale taba lagu hageliyo.
runwayga. Si fiican.
Minimum qofka gelayo waa inuu luqadda aviationka yaqaanaa hal sana iyo bar, waayo diyaaradda gudaha dadka ka shaqeynaya, qofka service u qabanayo, waxay ku wada hadlaan luqad la dhaho aviation language, waana frequency laiska wada maqlaya si aan khatar loo gelin.
Waa sax, waa system lagu wada hadlayo.
Waa system lagu shaqeeyo waaye.
Si fiican.
Annaga kaan qabna runwaygeena waa single runway la dhisay 1950 Talyaaniga uu dhisay waaye. Diyaaraddu markay degato isla runwayga dib ugu soo laabataa oo taxiway ka timaadaa, means diyaaradda runwayga ka degato 5 minute ayay ku jiraysaa ilaa ay kasoo baxdo taxiwayga. Garoonka aan rabno minimum runwaygiisa waa inuu horta ahaadaa almost 5 to 6 kilometer, waayo diyaaradda markii diyaaradahan ka hadla waa diyaarada weyn, speedka ay kusoo degayso, rapid exit taxiway waa inay heshaa meel ay si ordayso uga sii baxdo.
Sax, si ay soo noqoto.
Ay kusoo laabanaa isaga, macnaha abe ay ka baxdo, meel kale ka baxdo, Meel kale kasoo gasho.
meel kale ka soo gasho.
Kuwa baxayana meel ay alignment. Diyaaradahan ka hadlayno ma aha hal iyo labo, markay ugu yaraato waa ilaa iyo 30 ilaa iyo 40 diyaaradood Isdaba socda waay.
oo mid isdaba socda. Si fiican.
Ilaa hadda waxaan haysano iyo waxaan dhiisha olanayno waa kala weyntahay.
Waa sax.
Dhiishaan cunayno waa kala weyn tahay, waayo garoonkan waa hubkii Soomaaliyeed ee la rabay inuu dhammaan garoomada waddankeenna serviceka laga qabanayo qeybaha kala duwan In laga helo.
In laga helo. Waa sax. Ilaa caasimadii weeye.
Caasimadda wey. Waddankeenna wuxuu leeyahay bar, xoolo, beero iyo kalluun. Wax alla waxaan soo saarno, Wardheerow.
Igu soo celi, waa bar iyo beer Iyo kalluun.
iyo kalluun. Ayuu waddankeena leeyahay.
Bar Beer iyo kalluun garanay, barta maxay tahay?
Barta waa xoolaha.
Dad badan oo dhalinyarana daawanayaan. rabaan wax Xoolaha wey.
Waa xoolaha.
Maasha Allah, si fiican, si fiican, si fiican. Soomaaliga weli waa baranaynaa.
Waddankeena wuxuu leeyahay bar iyo beer iyo xoolo iyo kalluun.
Si fiican.
Waxaana deris nala ah dad arrimahaas aada uga shaqaysto oo la rabo in la fiskariyo. Waa garoonkan aan ka fikirayno ilaa iyo kililka, ilaa iyo degaan alla wixii Soomaali ay leedahay inuu facilitate gareeyaan u baahannahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Annaga wax alla waxaa maanta annaga suubino qiimo yar ayaan imaan ku geynaa. Packagingkii, processingkii saddex jibaarna ku iibgeeyaan adduunka. Annagu marka waxaan rabna waxay tahay in waddankeenna uu hela hub dhammaan adeegyada garoon uu lahaan jira waddan garoon lagu suubiyaan ka rabnaa.
Marka garoonkeennu ma noqon doono garoon diyaarado keliya ka degaan, ee in laga helo meelihii maxaan ku yidhahda warehousyadii.
garoon Waa ku detail dhan kusoo wadaa. Waa weydiisay.
Waa gartay. Waa gartay.
Garoonka waa laga tegay maantay, primary uma ah in laga dhoofo oo laga dego maanta. Garoonku maantay waa deked. Garoonku maanta waa warshado.
Garoomadu.
Garoomadu maanta waa warehouseyo. Qaybta ugu horeyso marka laga dego, dhererkeeda aniga kule 5 kilometer oo lagu daray 3 kilometer, meeqa waaye?
Waa 5 kilometer oo lagu daray saddex, waa 8 kilometer.
8 kilometer tahay. Waxaa raacaya marka garoomadan waaweyn serviceki, maintenanceki. Hadda service isku meel ma tagayaan, waa qaybo kala duwan, waa cargogoodii, waxoodii. Almost hadda garoonkan hadda cabirkan nala siiyey ee na siiyeen waaba inta serviceka loogu talagalay.
Waaba intii mataqaana, ii sheeg example serviceka, tusaale ahaan ii sheeg service.
Service diyaaradda maintenancekeedii.
Diyaaradda qalabkeeda, maxaa meelihii lagu samayn lahaa.
Warehouseyadii diyaaradda qalabkeedii waxeeda Lagu xareyn lahaa.
Lagu xareyn lahaa.
Meelihii diyaaraddan la suubinayo, la hagaajinayo, haddii maanta overhaul lagu suubinayo diyaaradda, la repair gareeyo, run engine wax la suubinaysaa.
Waa sax.
Waxay u baahan tahay almost 3 kilometer oo bannaan u baahan tahay aan loo soo dhawaanayn, waayo enginekaas macnaha la test garaynayo.
Oilka baladu sii daynaya.
Baladu sii daynayo, isutu sii daynayo.
Waana cidna u dhawaan.
Bini'aadam inuu dhawaado lama ogolo.
Si fiican.
Waayo marka kow garoonka la suubinayo, waxa laga bilaabaya waa surveyga. Surveyga maxay macnihiis? In environmental protectionkii bini'aadamkan looga fogeyn lahaa garoonkii wixii ku dhici lahaa loo suubiyo. Kolley qaybta dambe ay ku jiri doontaa.
Si fiican.
Waa runway, waa terminalki oo aad taqaano shaqooyinka terminalka laga qabanayo guud ahaan.
Waa sax. Si fiican.
Waxaa garoonka marka ku xigaya, qaybtaas ku xigaya, corridorki. Corridorka marka la leeyahay, shaqooyin cayiman oo la yaqaano qabanaya. Qaybtaas marka corridorka la leeyahay waa 5 to 10 kilometer keligeed.
Corridorka muxuu qabtaa marka?
Haddaan kuu soo wadaa. Primary function, shaqadiisa ugu horeysa corridorka waa shaqooyinka accesska ugu horeeya cargo in lagu diyaariyo waay. Ilaan waxaan ka hadalnay warshadaha imaan doono, howlaha imaan doono, waa meesha lagu diyaarin lahaa quick access cargo.
Waa sax.
Dhulkaas waxaa loo isticmaali doonaa marka logistiga iyo light industryga, packagingka, processingka iyo waxyaabaha lamidka feed garaynayo garoonkaas. Waayo garoonku laba arrimood oo degdeg u qabtaa: alaabada valuableka aad qaaligooda loo rabo iyo alaabada perishableka, wax Soomaali ku dhahaa, alaabada oo macnaha isla markiiba maanta la diyaariyo, isla maanta la cuno.
Waa sax. Sida boostada, sida Sida kalluunka oo kale, waa gartay.
Maya, maya, kalluunka oo kale. Waa waxyaabo macnaha u baahan freezing system ku baxayo oo aan la keydin karin, waayo isla markiiba imaado la habeeyo hore.
Ha, si
Macnaha waxaan rabnaa waxay maanta inta laga diyaariyo Hong Kong iyo meel lamid ah in looga cashiyaan rabnaaba Oo feed garaynayo horta, ma garatay?
Ama meel packaging loogu sameeyo. Waa sax. Waa sax.
Waa qaybtaas marka waxay dhahaan airport proximity corridor ay dhahaan, waa qayb ku dhegan.
Waa sax.
Qaybtaas marka waxaa ku xigto qayb kaleeto la yiraahdo airport aerotropics.
Shaqooyinka gaaray qabataa. Ugu yaraan dhulkay u baahan tahay qaybtaas waa 10 ilaa iyo macnaha waa 5 kilomitr ay kale ku daraysaa, macnaa distancega airportka 20 kilomitr.
Iyadoo sideed aan joogno, shan kalaa ku darsamaysa.
Haa, maya, sideedda aad joogtay, tii horaa saddex ku darsoontay.
Tii hore saddex ku darsantay.
Meeqaad joogtaa?
11.
Tanaa shan kale ku daraysa.
Waxaa joognaa 16.
Ilaa 20. Ilaa 20 aad joogtaa marka aerotropiska. Shaqooyinkuu qabanaya marka waa businesska iyo retailska iyo hoteliska, macnaha qaybo fara badan oo shoppingka iyo balaayo kulli.
Iyo hoteeladii la degi lahaa, airport hotelskii iyo waxaas.
Hadda ninka degaya maaha ninka magaalada degan, waa ninka airportka beri ka dhoofa ama midkii transit meel kale ku ahaa.
kusoo Si fiican, si fiican.
Maaha macnaha airport aad taqaano kulligood maaha. Land use loo isticmaalayo waa officeski, waa outletyadii, waa mallski.
Waa sax.
Hadda mital anaga garoonkan aan degannahay Minneapolis, qaybtaas waxaa u qaabilsan Mall of America.
Si fiican, waa runta, wax badan baynu jirtaa.
Hawshay u qabatana waa aragtay.
Waa si fiican, si fiican.
Dadka Mall of America ka adeegto maaha dadka Minneapolis degan, waa dadka garoonkan ama ka dhoofa ama ka taga, waa aragtay. Waaninkiisa tuu leegyahay.
Huge, huge, huge.
Ma garata waxaan ka hadlayo? Waxa uu leeyahay marka meesha ay leedahay waa conferenceyadii, waa centreski, waa business parking. Aragtay waxa la dhiganayo.
Parkinada weyn, parkinada weyn.
Waan aragto garoonkaas marka laga dhoofayo, qayb ka mid ah airportkan ay garoonkaas yeelaan dadka dhoofayo maqnaanaya bil wax la mid ah.
Baabuurta dhiganaya.
Waa meeshay baabuurta dhigtaan waay. Qaybtaas waxaa ku xigta marka airport region, qaybta la dhaho corporatedaas kale. Tii hore maxaa lahaa? Business.
Businesska lahaa.
Hadda business corporate isku meel Ma imaan karaanbo.
shughul iskuma leha.
Waa meesha marka ay macnaha regional economic zoneka, meesha hadda oo la leeyahay macnaha economic zoneka la sheegayo.
Waa sax.
Marka waa meeshaas, waa carwooyinki, waa baabuurti, waa wax aragto oo nagu heerarsan waay oo Bloomington iyo balaayo ku dhegan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa mallska waaweynaa, waa houses, house greenkii iyo meelihii maaragta lagu soo dhaweynayo iyo wax lamid ah. Waxaa qaybaha aad aragtay garoonka ugu dambeeyo aragtay maxay serve karaan garoonka marka geeska maraysid?
Aad iyo aad.
Qaybta ugu dambaysa maxaa waaye? Waa qaybtaa ka hadlaysid, waa Amazon ku aragtay distribution.
Kambanidii waaweynaa corporate-ka.
Ayaa wada degan kulligood.
Degan, ha.
Waa universities, waa campuski ku dhegan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka garoonku uniform dharkiisa laguu sheegayo garoonku waa dharkan waay.
Waa sax, saas
Marka waa riiskan kuu leeyahay garoonkeena strategically shan wax ilaahaa siiyey.
Waa sax.
Bad oo ku dhegan yahay.
Waa sax.
Muxuu u baahan yahay marka? Cabirkaas labada geesood in laga ilaaliyo. Marka waxa meesha yaalla oo anigu lahaa, waxa meeshaba lasoo dhigo ahaa 23 kilomitr oo dherarka ah iyo 5 kilomitr, garoonba ma dhamaba. Wax kaloo la dhexgeliya iskaba dhaaf.
Marka maxaa dhacay marka hadda markaad aragtay maxaan
Waa aniga kule waabu waa u qaadan waaye.
Ha. Macnaha waxaad leedahay garoonkan Xamar laga dhisayay iyo garoonkeenii hore waxa hadda waxaa la sameeyey businessyadan iyo real estatekan hadda la dhisay iyo architectigan hadda aad kolley na tustay oo dadkuna ay arki doonaan. Waxaad leedahay waa isla copy, barnaamijkani maba ahanba barnaamij airport looga dan leeyahay, waa barnaamij ganacsi looga dan leeyahay, aad u fahamtay.
May, anagu waxa meesha aan ku arko waa real estate, garoonba kuma arkinba. Waxaan ka sheekeynaa meesha maba yaalaanba.
Real estate.
Wixii la rabaan ka sheekeynoo hayaa. Ee waxaan ku arkay blueprintiga ay nimankan soo bandhigeen, garoonba shaqo kuma laha, waa xaafado. Waayo garoonka firi, garoonka waxa ugu horeeya la suubiyo waa feasibility study. Waxa ugu horeeya waa environmental protection. Firi, garoonka wuxuu wataa ciladihiisa iyo suntiisu wataa. Dadka reer Boosaaso deegaanka maanta weydiiye, diyaaradihii Imaaraadka degaaya ma aysan jiifanin, soo jeeday ku rideen. Diyaaradaha degaayana waa cargo oo macno weyn baan lahayn, waxba la mid yihiinba waa kuwaan kuu sheega ugu horreeyey oo cargo ha degaayo waay. Diyaaradahan ka hadlaayo waa diyaarado passengerku aniga qiyaasta ka arkayso ilaa iyo 550 passenger gaarayo ayaa laga hadloohayaa.
Si fiican.
Guuxooda waa jaamacadihii wixii ayada 20 kilomitr loo jirsiinayo wixii ka dambeeya.
Horta residentialka waxyaabaha hadda kolley Bloomington aan ku aragnay xaafadda dariishada xataa waa laga bedelaa.
Xataa ma la ogolo.
Ha, dariishada.
Oo dadki waagaas deganaa oo hadda degan, dowladdaa ka bixiso buluf, maxaa la isheeg, Siiso oo ugu dhejiso kulligood.
Bullet proofka.
Waa shanta xaafadood: Minneapolis, Bloomington, St Paul, waa aragtay kulligood.
Aad iyo
Waa aragtay. Marka wixii la rabay yaa anugu sharaxoy amaane.
Aad iyo aad.
Waxa meeshan yaallo waa maba ah garoonba shaqo ma kula, waa warehouses.
Maxamed Abukarow, waan fahmay. Waxaan rabaa marka airportkan hadda maxaan ku irahdaa, madaxweynaheenu uu dhagax dhigay, sawirkiisana hadda aad ku sheegtay inuusan airport ahayn, it's real estate iyo maxaan ku irahdaa strip yar oo mataqaa meel yar oo strip ahoo, maxaan ku irahdaa, qole malyaneera ah, maxaan ku irahdaa, meel yar ay kasoo degaan oo diyaaradaha yararka Fokker-tiska ay kasoo saa u sharaxday. Marka waxa hadda aad sheegaysana waxay u muuqataa in, maxaan ku irahdaa, in loo baahan yahay haddiiba garoon la dhisayo in maxaan loo baahan yahay almost 28 kilomitr ilaa 30 kilomitr square ah in loo baahan yahay. Marka sizekan hadda, mataqaanaa, garoonka laga wado oo blueprintiska aad aragtay, imisuu la egyahay?
Waa aniga kule dherarka waa 23 kilomitr.
Isagoo dhan ba 23 kilomitr? Haye.
Balciisana 5 kilomitr.
Balciisana 5 kilomitr. Xagga bis leedahay 23-ka dhanka waxoogaa ka dhow tahay maca real estate haddii lagu daro.
Garoonka keligiisa in loo kordhiyo u baahan 5 kilomitr oo kaleeto.
Waan garanayaa, at least
Way ka dhowdahay. Loo raac shan kaleeto, ha, probably sax.
Shan loo raacsho.
Laakiin bale waxay ka dhacday to the badda iyo fogaanta dhulka gudihiisa.
Dhulka ahaa waa shan
waa 25 kilomitr oo rabaa garoonka. Fiiri, waxaa horta dheer waxaa laga yaabaa warkan aan sheegayo bulshada meesha degan hadday dhib qabtaa.
Waa sax.
Waxay dhib qabtaa waa lagu soo dumay, waayo garoonkii wuxuu noqday meel inta la faaniyey balaaya ka dhex dhacday, niman dulaala dhexgala, dhulkii boob lagu soo biyo. Xataa dowladda dhib bayba qabi doontaa, waayo niman dulaalaa ayaa ka dhex kacay, dhulkii gadanayo, boobaya hadeertaan. Sida looga kicin lahaa horta maba garanayo mashaakilka.
Hawshu adag tahay, ha.
Dadka deegaankana waxaa laga yaabaa inay leeyihin, "War balaayo qabaan wuxuu sheegaa maxay tahay? Dhulka intaan leg annaga maba naga go'een." Nin horta annaga wax isbedelaya waa life styleka dadka deegaanka.
Waa sax, nolosheena Dadkeena.
Horta ma garatay, haddii shalay cawsna laga guri jiray, idana lagu raaci jiray, waxa uu madaxweynaha sheegay hadday noo dhaboobaan, waxa taariikh yaraan ku daraya.
Si fiican.
Wadanka Bakistan la dhaho ilaa hadda wuu dhibanaa. Weligiis chance muusan helin. 1958 dhul yar oo sida annaga soo qadaroo kaleeta asaga ku dhegan ayaa waxaa lahaa dowladda Cumaan.
Si fiican. Si fiican.
Way ka gateen. Waa meesha hadda dekada Gwadarka laga suubiyey. Dadka degan waa dad iska bee masaakiinta yar, dabata yar. Waa meesha dad badanba maba joogaba. Dhulkaasayto 2000kii ayaa China iyo ayaga waxay wada galeen heshiis. Waxaa laga suubiyey dekad caalami ah oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay ilaa 2015kii. Laakiin dekadii waxay noqotay dead zone. Waxba waa Shaqayn weyday.
Oo shaqayn weyday.
Reasonka ma taqaanaa? Degaankii accessibility oo jidad iyo wax lamid ah Wax loo maro lama hayo.
Wax loo maro ma lahayn.
Meeshan waxay ku dhegan tahay Iran ay ku dhegan tahay. Oo waa sababta loo qaatayba waa strategic garoonkeena strategica maanta uu helay Muqdisho exactly kii oo kale ay heleen.
Security. Waa sax.
Waxaa loo dhisay jidadkii markaa caasimadii, maxaa la magaalada weyneed oo maxaa la isha Kabul ilaa iyo caasimadda tagayay iyo jidka dheeraay oo ay uga faa'iidaysanayeen dowladda Afghanistan iyo ayaga waa aniga Maraayo ilaa iyo xuduudda China waqooyi galbeedkeeda dadka muslimka ee degiina lagu xiray.
Islamabad. Islamabad. Si fiican.
Jidkaas maanta dagaal ka dhacay
Waa lagu badbaaday.
Waa meesha hadda lagu badbaaday systemka hadda loo soo guura, waayo hadda maanta dagaalkan ka dhacay Dubai, automatically adduunyada waxay u wareegtay wadamada la dhahaa, maxaa la dhahaa, Hong Kong waxay u wareegtay bahasha iyo sheek iyo Sri Lanka ay u wareegtay.
Pakistan.
Maya, waxay u wareegtay Hong Kong, bangiyada kulli waxay u wareegeen dhankaas kale u wareegeen. Waa reasonka maanta Sacuudiga uu ka soo guuray oo u yimaada Arabian Sea.
Dhanka kale u guuray.
U soo guuray. Guangzhou waxay fiidgarayn doontaa opportunityga Soomaaliya maanta ay heleen.
Sax sax.
Jidkaas wuxuu soo mari doonaa Boosaaso iyo Berbera, Sacuudiga xaggaas ooga soo xirmi doonaa. Annagana wuxuu noo soo dhoweeyey China iyo Pakistan iyo wuxuu noo soo dhoweeyey bahalkii. Iska daa shiidaala, haddii barnaamijkan maanta annaga uu noo horgalo, iyadaa naga badan oo maanta dhaqaalaha.
Macnaha in airportkaas in airport caalami laga dhigo keliya naga badan.
May, waxaan ka wadaa nimankaas Guangzhou maanta dowladda faqrigeeda Bakistan ahayd.
Aad iyo aad.
Fakriga dhiish waxay ku tuurtay meeshaas maanta ayay maanta ku heshay.
Si fiican.
Annagana wuxuu nooga dhigan yahay garoonkaas exactly
Ha, sida lifeline say ugu guuleysteen.
Lifeline ugu annaga hadda uu na siinayo because fiiri jidkaas ka imaanayo macnaha Gwadar ka imaanayo iyo kan ka imaanaya macnaha Malaysia ee maanta Kenya tagayo, sanka laga soo gelayo dhinacna waqooyi galbeed iyo Boosaaso ayuu macnaha pressure dhaqaale keenaya.
Si fiican. Waa sax.
Kanoo sana wuxuu keenayaa Muqdisho iyo southki iyo maxaa la geedkii win-win situation.
Waa win-win situation labada Labada dhinac.
Macnaha waxaan hor yaallo iyo niyow sida aan iyo waxa aan ka fakarayno si u kala fog yihiin.
Aad iyo aad. Yaan u fakarayno. Aad iyo aad. Aad baa ku fahmay. Maxaa Abubakar
Marka waxaan ku marka sheekadan sheeka laga dhex gashay waxaan kuu soo waday marka nin yahow airport dhis annaga waxaa naga qaldan conceptiga airportka. Airportka horta wadan Afrikaano airport dhisan karo aniga ma arkin haba yaraatee.
Si fiican.
Wardheerow, annaga maanta figurkan ku faanno waa Turki waay, Turki waay.
Si fiican.
Wax badan nala qabteen kheyr.
Waa mahadsan yihiin.
Allah siiyo.
Aad u mahadsan yihiin.
Turki garoonka cusub ay dhiseen waxyaaba waxaa jiro aan lagu safaadi karin. Waxa aan lagu safaadi karin wax ugu horeeyo oo dadku inay fahmaan la rabo waa architectureka airportka iyo master planka iyo core engineering. Niyahow, nin madow oo maybe u dhashay wadamada indha buluuga macquul oo yaqaano waa jiraa. Turkiga ahaa waxaa diyaariyey arrimahaas oo gacanta ku hayo waa Norwegian iyo British. Hadduu ka Turkishka nimankaas injineeriyadooda dhismaha macnaha maxaa la dhahaa?
Waxaad leedahay airportka Istanbul.
Istanbul.
Turki ma design garayn?
Ma dhisaan karin. Waa qof walbaa Google garan kara.
Ah, cajiib.
Waa Norway waxaas kale iyo bahalkaas kale, waayo architectureka lagu suubinayo waa system ICAO ay leedahay, macnaha where softwarekeeda kambaniyaashaas caalamiga ay leeyihiin requirementigiisa la suubinayo ee aadan waxba ka qaldi karin. Fiiri, waa la helayaa nin harqaanka yaqaano, dharka toli yaqaano, laakiin waxaa laga hadlaya waa designka ninka taaliyada jaraayo, dharka jaraayo.
Si fiican. Si fiican. Sax wey.
Yaa la kala leeyahay.
Waa sax.
Taaliyada nimanka jaraayo, Ilaahay wuxuu qalabkaas lagu dhisaa waa sida batroolka la qodaayo oo systematic wax la suubinayo, qalab lagu diyaarinayo.
Si fiican.
Ilaahay indho yar iyo wuxuu siiyey indha buluug.
Si fiican.
Waxba kama qaban karno, waayo markay waxaan suubiyaan designkan ay suubiyaan 100 kilomitr square ay suubinayaan master plankeeda, pipeska biyaha meeshay marayaan, si u korayso maxaa la dhahaa magaalada ilaa iyo 200 sano ayay diyaarinayaan. Nidaamkaas marka ay diyaariyaan, cooperative ay diyaariyaan, waxay facilitate garanayaan wadankaas inay 10 sano u diyaariyaan in nidaamkan ku koraan. Fiiri wadanka Qatar, Hong Kongaa diyaarisay 10 sano. Ilaa haddana garoomadooda waxaa design garayo maamulkooda adeegeeda hayo Australia. Horta waxaan ka hadlaa ma fahamtay?
Si fiican, si fiican.
Marka waxaan awood Afrikaan maba taalabo, awood Carbeedna maba taalabo.
Dame waxaad leedahay nimankan hadda dhalinyarada ah oo Soomaaliyeed oo injineeriyey oo architectiga hadda loo sameynay war hayaba ma hadleedahay?
Haddana waxaan ka shaqeynayna ma aha in maxaa la dhahaa warehouse ma kama shaqeynayno aan dhisayno. Waxaa laga hadlaya garoonka in la dhiso wuxuu leeyahay shuruuc caalami ah iyo documentation lagu kor dhiso oo lagu kor diyaariyo oon laga bixi karin.
Balba aan dhex gashtee.
Ha.
Yaa marka keena wada? Aniga hadda waxaad usus ugu abuurtayo haddii wuxuu saas sophisticated u yahay oo saa u shida badan yahay, yaa waay cidda noo wada midka Xamar yaa dhisaya?
Nin yahow, horta haddaad inta soo qabata, nin yahow, aad nidaamkii meesha laga rabay aad qolkanayto dool igu soo xariisid, aad dhad libaaxa kugu jiro ee markaan gala dool ugu tago waa siranahay, soo maaha?
Waa sax.
Annaga xataa fishka naqan waa siranahay, iska daa madaxda dowladda, annagaaba siranba.
Maxaana siray? Maxaa naga khaldan? Miyaana adduunka warba u haynin?
Niyo waxaa naga qaldan horta waa habka loo approach garaynayo. Madaxdeena waxaan ka baryaynaa hal waraf aan haysanaa. Ilaahay wuxuu noogu nimciyaa airport wax laga rabay shan arrimood oon qofna la weydiinayn.
Dhul baaxad weyn, dhul siman, dhul slopekiisa fiican yahay, dhul bad ku dhegan, dhul U diyaarsan inta la rabay.
u diyaarsan. Sax, laakiin dadkii baan joogin.
Ku dhicida rabtaa dowladeed. Marka waxaan ku dhahay, fiiri, diya airline in la soo celiyo iyo in deked iyo batrool iyo aeroboortka aan laga gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh bes ay ka go'daa, qof ka sokay kuma laha. Hiilaan uga baahannahay marka inuu noo soo golo joojiyo cidda adeegan inay qabata mudneed ee caalamiga inuu noo raadiyo. Maalintuu arrintaas noo gogol dhigo, legacy ka fiican oo ka tegi lahaa ma jiro. Annagana mustaqbal ka fiican oo ilmaheena 100 sanaad ay heli lahayn oo ka fiican heli lahayn ma jirto, waayo waa opportunity na dhaafayso.
Si fiican.
Waa opportunity. Tiri nimankan injineerada Soomaaliya joogo niyo nasiibay leeyihiin. Adeega noocaan hadduu wadankeena imaado, qalabka iyo machineryga iyo qalabka lagu dhisaayo qalab Afrika yaalla maba ahaba. Ayaga marka waxay heli lahaayeen
Inay ka bartaan.
Waxaa meeshan imaanayo 19 hay-adood annaga wadankeena laga rabo ka maqan adeegan laga rabaa jirto. Waxaa naga maqan garoon keliya maahane, aqoonta aviation ee garoonkan beri looga shaqayn lahaa garoonkan xataa wadanka ma taalo.
Aad iyo aad.
19 division maaha department, division oo mid kastaba ay ka abuurmayso ilaa iyo 10 division oo kala gooni ah.
Oo mid walba ay ka shaqaynayso intaasoo kun oo qof.
Ka shaqaynayso. Nimankan marka ganacsatada Ilaahay meeshaan soo dhigay aqli buurinaysan lahayn maahane, war inta state maxaa lahaa real estate ay ka dhiseen Hal warshad ah hal bil ka lacag badan ooba garoonka soo baxayso, kus garoonku waa warshad.
Xamar. Waa warshadu ah.
Waa warshado kala duwan oo qaab kala duwan u samaysmaa Wax soo saarayo.
Oo wax soo saaraya.
Marka hadda adiga sar 20 dabaqa meesha ka dhisto kaba dhigbo oo ilaa iyo 20 maxaa la apartment ilaa 50 apartment ku jiraan, bishii meeqaa ka keenaysaa?
Si fiican. Badan.
May, wax badan kama keenaysa.
Ma macnaa ka dhismayaashaa sax waaye.
Laakiin warshadan Per day waxaa soo dhismo dhacay ayay keenaysaa.
Warshadda waxay soo saaraysaa.
Marka annaga waxaa nala ka rabaa in aan helno architect, macnaha groupkan waa group dhisan. Misaal hadda fiir Ethiopia, waxaa u maalgelisay Sacuudiga ayaa siisay Sitara la kabaniga ayaa haysato.
Si fiican.
Tanzania waa Australian iyo waxaa waaye bahashi bahalki waaye. Nimankan la dhahaa Rwanda waa Australian. Nimankan la dhahaa maxaa la dhahaa Uganda waa British iyo Jewish. Fiir wax meesha ka imaanayso. Haddii marka annaga maanta aan helno nasiibkaas ee raggaas ay suubiyaan dhismaha, shirkad kasta dhisi karta, macnaa surwaalka dharka waxaa toli karo harqaanka, qof kasta dharka toli, laakiin waxa laska hadlayo waa taaliyada. Haddii ay helaan nimankaas, documentigaas wuxuu gelayaa meel la yaqaano adduunyada ku jirto arrimaha aviation gelayaa. Mar alla markuu galo wuxuu soo jiidanayaa maalgashayaasha caalamiga oo meesha ka imaanaya, caalamiga ah meesha ka imaanaya waay. Annagu marka wax kastoo aan urursano qiimaha rabaha no ahaadaane, ilaahu maan $100 gashto. Ilaahu Automatically warshahaas hadday dhex gasho, waa siduu madaxweynaha sheegaya, qof walba naaskiisu nuugaya forever.
Lacag badan bay noqonaysaa. Waa sax, waa sax.
Laakiin ani maxaa iga soo gelaya walaalow, maxaa la lahaa real estate? Midda midda kale Midda kaleeto, annagu maanta dadkan garoonkan Aadan Cadde ku baareeyay oo degay waxyar aniga kuu sheegaya.
Hadda la qaybsanayo 5 kilomitir.
Maalin aniga adiga isla joogno sheekaysin, adiga xusuusta oo aan wacaynay agaasimaha howlaha guud Puntland, waa anaga wacaynay.
Si fiican. Howlaha guud ee Si fiican.
Waxaa jirtay waagii aan garoonka Boosaaso aan diyaarinay, waa ku sheegsa dhaafee garoonkan waxaasaan ka dhigay nin horta nasiib uma helin inuu talada aviation ee caalamiga uu helo. Laakiin garoomada wadanka ee Berbere leh, ee Boosaaso leh, ee Hargeysa leh, ee Garowe leh, annagu markaan ka shaqeynay ee kaayo ayaa documentation aan la diyaarinay, engineer ayagoo haysan ku wareejinayna aan la diyaarinayna. Garoonka Boosaaso waa dadku ay maqlayaan, reer Boosaaso kuli ay maqli doonaan.
Sax, si
Garoonka markaan tegayn aan suubinayna garoonka dhanka diyaaradaha ay kasoo degayaan, garoonka dhanna galbeedkana waxaa ka jirta buur, dhanna waxaa ka jira biyo dhac, dhanna dekedaa ka jirto. Hal albaaba u furan oo waa dhanka oo maxaa la dhahaa diyaaraddu ay kasoo degayso Oo qow xaggiisa beerta miraa ku taala nin zaciima hadduu nool yahay iyo dhinta ma aqaano.
Soo degaysaa. Allah naxariisto hadduu dhinto.
Hadduu dhintaa loo naxariisto, hadduu nool yahay.
Ayaa beerta iska lahaa. Marka aan garoonka dhisaankiisa aan diyaaran, ninka u tagnay, xaaladda jirtaan u sheegnay. Waa nin Soomaaliyeed. Wuxuu yiri, naaska aniga aan nuugayo hadduu wadanka dhan wada nuugayo, abaalan ku qabaa. Sheekh ku wareejiyey, waa noo ogolaaday.
Maasha Allah.
Waxaanan tusnay in garoonku hadda ka fogto, hadda meesha meel fog kaga taallaa, exactly meesha hadda beerta ay ku taallo. Haddaan Muqdisho kaga soo qabto, Liidoo kale ku taallaa, beertay ka bilaabanaysaa. Ma garatay?
Si fiican.
Waxaan nidhi diyaaradaha hoobadkooda waxay diyaarinayaan gaas badan.
Waa sax.
Timirtan waa gubanaysaa, waxba kuma tarayso.
Adna meeshaad ka baxaysaa.
Adna meesha waa ka baxaysaa.
Waa sax.
Marka si aan u safe garayno arrintaanaa jirtay, bal ka waran, see jeceshiin? Sheekhyadu noola imaaday, wuu ku wareejiyey. See loo dabri karaa? Sheekhyadu wareejiyey. The only thing aan ku badbaadin karno waxaan nidhi in meesha ciidan la dejiyo waayo. Waa meesha hadda ciidamada biifa degan yihiin waay.
Iyo ka degan yahay.
Safe aan ku qabnaa, waayo ciidamo meesha degan yihiin xere military bis house ka dhisayaan weligeed, meesha waa badbaado.
Waa sax.
Problemna ma laha.
Subaxda waa laga raraya.
Waa laga raraa, shida ma laha. Annagu marka garoonka mustaqbalka la dhisi doono, dhererka wuxuu u baahnaan doonaa 30 kilomitr aagaas.
Aad iyo
Aagaas marka departureka meesha diyaaradda ka imaanaysa ka kacayso ku beegan, specifically qaab gooniya loo design gareeyaa.
Waa sax.
Laakiin waxaan oo dhanba dadka Ilaahay cilmigaas baro iman doono ayaa anagu ayaa keeni doono, anagu tilmaanta u baahayna Macnaha ma keeni doono.
Tilmaanta baa hayna, si fiican.
Marka waxaan ka wadaa, waxaan ka naxay Cabdiqaadir markuu ii sheegay xilliga hore ee mudan Xasan Sheekh uu joogay ayaa dhankan airportka banaankiisa ee danwadaagaha agtooda ah ayaa rag wanaag badan dowladda u taray ayaa madaxda u tageen.
Si fiican.
Waxaana waxay ka imaanayaan madaxda, dadka macnaha dowladda wax taro ama ganacsatada waaweyn oo waxba la dhihi karin.
Si fiican.
Madaxda u tagayeen, way xujaynayaan.
Si fiican.
Xujadana madaxda kama bixi karto, walaalo.
Runta, haa.
Jawaari u tagay, wuxuu weydiiyey in meesha degaan laga siiyo. Ninka ugu horreeyay meesha la dejiyey Jawaari.
Jawaari waa.
Wixii ka dambeeyey xarag tusbixiyaa go'ay, waa lasoo wada degay. Hadda safetyga garoonkaaba khatar ku jira, waxaa garoonka ka dhisnay. Ninka wuxuu ugu yiri marka, niyahow, hadda garoonka waxaa laga dhisay, yiri, hotel. Waxaan maanta rabaa, Cadda Muuse waa dhintay, Allah naxariisto, ganacsatadana wanaaggii qabteen documentiis waa wada tageen. Dowladda ka dhisan maantay Puntland waxaa laga rabaa dhaxalka ilmahaas mustaqbalka 1000 sano dhalan doono inay ka fekeraan, aysan maanta ka fekerin.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Garoonka deegaanka wuxuu soo jiitaa shimbiro iyo xawayaan.
Si fiican.
Waana safetyga meeshay ka dumaysay, diyaaradaha dhicitaankoodana ka bilaabanayo.
Ama waxaa leedahay hadda diyaaradihii hadda Xamar ka daadanayo dhan shimbiraha baabaashay.
Qaar shimbiro ay galaan u baday because garoonkii degaan noqday. Cuntada iyo wixii kulli horta ma loogu talagelin garoon degaan.
Waa sax.
Shimbirihii marka waxay soo raacayaan calafkii ay cunayeen.
Waa sax. Iyo bini'aadankii.
Garoonka maanta waxaa halis ugu jiraa shimbiro. Waxaana ka timaada meeshaan. Marka garoonkan hadda Boosaaso wuu caafimaad qabay.
Sax sax.
Walaalow, nimanka Imaaraadka xujada ayna xujiyeen hotelkay ka dhisteen inaanan wax dambe lagu darin aan ka ahayn conference center, aan ka ahayn ee degaan dambe lagaga dhaarto.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadduu na maqlayo madaxa hadda joogo iyo ku imaan doonto ayaan ka cawo baryi lahayn.
Si fiican. Maasha Allah.
Hadday macnaa na maqlayaan.
Aad baad umahadsantahay. Inta warka fartiintaasna kulli waa gaaraysaa.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa mahadsantahay. Waa gartay.
Kuwa kaleeto garoomada kaleetana, niyahow, inta aad garoonkaaga baaxadiisa aad waasicisood ka ilaalisa ganacsata iyo baaxad ayaa mustaqbalka garoonkaaga uu kori doonaa. Kuwa maanta joogana waxaan ka baryaynaa inay fakarkooda uusan noqon awoodda maanta ay leeyihiin, ay kaga xisaabtamaan wiilka 1000 sano dambe dhala doono. Waa kaydkaasayto aviationka garoomada iyo dekedaha waa hantida la wada leeyahay.
Si fiican. Maxaa Abukaro, runtii si fiican baa u dhigtay, talo badanna waad bixisay, nin khabiir aho mataqaana arrimaha aviationkana waa tahay. Runtiina waa u baahannahay dadka adoo kalaa inaan mar walba marti qaadno. Waxa aad mataqaanaa walwal iigu abuuray, waxaan maqlay dhowr jeer baa diyaarada waxay ku dhaceen Muqdisho airport iyo meelo kale u dhow dhow bay ku dhaceen. Ma waxaad aaminsan tahay diyaaradahaas inay shimbiro rideen oo mataqaanaa ii sheeg, mise annaga waxaan islahayn inay ahayn diyaarado waaweyn oo cillad iyo waxaas ku dhacday? Marka wax information aad ka haysaa arrimahaas?
Horta niyow, wax badan oo macnaha halis ku ah aviationka.
Ha, ilaa idin nooma sheegta annaga.
Garoonka Aadan Cadde wax badan oo halis ku ah aviationku, xataa madaxdeena khatar gelin kara ay dadka passengerka, dadka biniaadamka isma Isma karaaba dheera.
Waa run, waa run.
Yaa horta halis keeni kara? Waxa ugu horeeyo, garoonku wuxuu leeyahay qaab loogu talagalay oo macnaha waxba aan laga bedeli karin, loola soo dhawaan karin jiro. Garoonka maanta horta runway light xataa ma geli karo, oo 50 mitir ka yar ayaa runwayga afkiisa loo jiraa. Taasu diyaaradda flexibilitygeedii waxbay u dhimaysaa, number one. Numberka labaad, diyaaraddu waxay kusoo degaysaa runway daba go-an aan lahayn macnaha wax facility ah oo line of sightka diyaaradda ay soo raaci lahayd meesha maba yaalabo, oo kilomitir iyo barka iyo kilomitarka barka diyaaradda ay ku habaysmi lahayd maba taalabo. Waxaa intaas ka sii daran, deegaanka dadka degan waxay dhammaan halis ku yihiin airportkii, waayo cuntaday cunayaan waxay leedahay qashin la socdo. Qashinkiina shimbirihii ayuu macnaha. Marka garoonkii dhinacyada ay shimbire ka taageen diyaaradda kacayso, percentage intee la eg ayay safety qabtaa? Adaan ku weydiinaya.
Wallahi waa very serious wey.
Percentage intee la eg ayay diyaaradda safety qabtaa? Waxna lagama qaban kara maanta. Marka tani waybana dhaaftay.
Midii kaloo cusbayd oo aan runtii arrin barnaamijkan ugu talagalnay, runtii wax badan baan kaa baranay, dad badan oo na daawanaya wax badan bay kaa barteen. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, dad badan oo na daawanaya inay subscribe garayn doonaan, share garayn doonaan, runtiina gaarsiin doonaan dad badan oo aysan warkeena u gaarin.
Haddii ay
Waxaan rabnaa, hadduu Alla idmo, dhulka annagaa iska leh, dalka annagaa iska leh, cidna marti looguma ahan, in dadka Soomaalidu inay information helaan oo waxa meesha ka socda la ogaado. Badan annaga waxaan kusoo kornay ama aan kusoo barbaarnay dowladda wax la qaban jirtay, masaajidana nin baa dhisi jiray. Marka hadda dalkii iyo dadki waa la wada leeyahay. Waan ku ixtiraamayna madaxdeena dadaalada ay wadaan, laakiin more transparency baa loo baahan yahay, in dadku waxa la qabanayo in dadka laga gado, loo sharaxo, inta dhagxaan meel la dhigo inaan dadka la dhihin, mataqaanaa, isheeg waxaan wadnaa barnaamij qiimo badan baan wadnaa, ayadoo dadka loo sharaxin, dadka mataqaanaa laga gadin. Marka runtii arrinta aad hadda ka hadashay oo aad leedahay airportka cusubi wuxuu la mid yahay airportkeenii hore ee Muqdisho la mid yahay, runtii arrintaasi waa arrin Dhiilo le waaye oo runtii mudan, balse kolley annaga runtii information kama hadlo.
dhiilo leh.
Waxa adiga hadda aad nooga sheegtay maahane, annaga wax information oo kale aan ka hayno ma jirto. Kolley waan heli doonaa, waan raadin doonaa, isku daynaa xataa ilaa dowladda.
Maya, waa aniga ku hordhigay muuqaalkii blueprintiga.
Blueprintiga waa aragnay, hadduu Alla idmo. Waan ma is leedahay in amaan laga gudbay blueprintigaano wax iska rough draft ahaayo ay jirtaa, hadda in loo gudbay hay-adihii internationalka ahaa, ama mataqaanaa kolley doodo badan iyo barnaamijyo badan oo laga wadana waa arkay, dad ganacsato ah oo gadaya dhulkii oo mataqaanaa advertising samaynaya waa arkay.
War waa tan khatarta weyn.
Ha. Marka aniga marka waxaan isleeyahay, ma isleedahay waxaa jira waxaan hadda aan aragnay waxaan ahayn oo initiative ah oo international ah oo mataqaanaa wax kooban oo haddana berrito mid kaloo cusub in loo baahdo nagu kalifa, ma jiraan initiative ka duwan kan aad isleedahay oo aad ka warqabto?
Nin horta wixii Soomaali anaa maalin kasta waxa idaacadaha ka socda kulle iyo waxaan maqalna waaya. Baryahan weliba waxaa arkaya meesha airportka ugu habooneed oo arrimaha qaarkood ka dhacayeen, shirkado inta gatay advertisement ku suubinayo oo banaanka soo dhigayo.
Si fiican.
Laakiin waxaaba fiican inaan u sheegno, ama dad ha gadaan ama dad ha laga gado, waxa bulshadu u baahan tahay dowladdu markastaba xaniyo iyo xeelad ayadaa laga rabaa in opportunityga Soomaali mustaqbalka kulli leedahay in u mara dhaliyaan.
Si fiican.
Waayo waxa dhulka deganaa waa dad deegaana. Dadka deegaanka cabsi kama qabo, waayo life stylekooda ayaa isbedeli doono, barwaaqo mooyaane masiibad ma ka imaan doonto. Laakiin masiibad waxay ka taagan tahay, niyow, ninkan maxaa la dhahaa, dulaalka iyo malaalka ah ee dadka deegaankana barakiciyey, ayagana sicir barar ku riday, meeshii dadkii dhan inta lagu soo jeediyey dhulboobka lagu suubiyey.
Aad iyo aad. Si fiican.
Niyahow, anigu sida igu maqaalaa, World Bankigaaba hadda wuxuu ku deeqabay in surveyga kow lasoo bilaabo.
Eber laga soo bilaabo.
Ha.
Waa good news wa.
Laakiin ma heli doontaa ciddi ku habboonayd Ee hawshaas inay qabato ma loo madax banayn doonaa? Ergaas waxaan kuu leeyahay halkaas ay xanuunayso inaan runta kaaga sheego.
Si fiican.
Dhibtan haystaa waxay tahay, nin yahow, aviationkan wuxuu u baaba'ay wasaaradda gaadiidka.
Si fiican.
Wasaaradda gaadiidka iyo maamulka dadka hayo ayuu u baaba'ay.
Si fiican.
Danta guud shaqaba kuma laha. Meeqaa shaqo iiga helaysoo gaaroo la ii siinaya iyo meeqaa la ugu daraya ayaa korkorta kooda wax dhumaya iga shaqa kuma laha.
Cajiib.
Horta ma garata waxaan ka hadlayo?
Si fiican.
Waxayna dana badan u baaba'ayaan oo danaha mustaqbalka dad badan u baaba'ayaan halka iyo labada qof ee agaasimaha guud, wasiirka iyo agaasimaha, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waaxaha ay ku leeyihiin ay kala qaybsanayaan ayaa moodaa in danteeniba iyo nolosheeniba ay ku baaba'ayso.
Waa barnaamijkii gaajada yareed oo dadka Soomaalida weli ka sheekeynaysa.
Weli ka sheekeynaysa.
Waxa aad ka sheekeynaysa iskeelkeeda intay la egyihiin iyo dad iyo niman gaajaysan.
iyo Niman gaajaysan.
Sida Taladooda.
Taladooda. Horta ma garata waxaan ka hadlayo?
Khatarteeda leedahay.
Nin yahow, annagu rajadan qabnaa waxay tahay, anigu garoonka Cisile ninka suubiyaan ahay. 2-3 sano ka horna dukumentiga hadda kaaga sheekeynaya soo berbergaraysan ayaan madaxweynaha inaan u gudbiyo damacay.
Si fiican.
Niman tala xun oo inuu madaxweynaha horumaraba raalli ka ahayn ayaa iga hor istaagay.
Si fiican. Si fiican.
Ma sabrin, wallaahi bilaahi, markuu New York imaaday inaan isla dukumentigan u gudbiyo waxaan ka sheekeynayo ayaan mar labaad damacay.
Si fiican.
Nin aan magaciisa rabin inaan sheego laakiin awood buuxdo ku leh arrintaas ayaa si cad igu yiri: "Wax aad ka hadlayso waa khatar, maba loo baahno in laga hadlo."
Muhiimna.
Mid kaleeto aan islahaa waa Waa kuu dhaamaa.
Kuu dhaamaa.
Wuxuu yiri, waa laga kaa sheegay philosopher atuu yiri.
Waa sax.
Ninkii ku wareystana waaba waalanaya, iga leexuu yiri. Nin waxaan aan ka sheekeynayo, Wardheerow, horta waa xanuun ihaayo ee legacy maanta madaxweyne kasto imaado u heli lahaa.
Waa sax.
Fiiri, maanta Omar iyo Farmaajo waxaa wax badan ay abaal ku heleen qalabkii adeeg yaalay inay suurtageliyeen in hawshan ay kusoo guryo noqoto.
Si fiican.
Waxaa ka horeeyey Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiido abaabulkii marka hore lahaa.
Bilaabay in aviationka dalka la keeno.
Waxaaba la keenaba bilaabay. Maantay waxaa wadanka jooga waa mudane Xasan Sheikh.
Waa sax.
Waxaan gar iyo low ka haysanaa maantay irmaan iyo nolol iyo anfac adduunye aan kula tartarno ayaana hor yaallo halkii ku habboonayd.
Waa sax.
Hadda waa ninka intaas arrimood kusoo guuleystay.
Si fiican, si fiican.
Horta ma garatay?
Si fiican.
Ee maanta shidaal jooga, ee maanta arrimo jooga, inuu xataa kala qaado dekada iyo airportku, dekadana ama Cadaley meel ka mid ah naga fogeeyo.
Si fiican. Waa sax.
Airportkan 40 kilomitir ee ka dhiman dherarka iyo balaca 25 kilomitir intuu ku daro, raggii ku habboonaa ee arrimaha noo qaban lahaa core corporationka inuu noo hirgeliyo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Midna ogow, wax alla waxa injineero wadankan joogo, ama Boosaaso ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, ama dibad ha joogo, waxay ka hoos shaqayn doonaan adeegaas nimanka hayo.
Aad iyo aad.
Waxayna noqon doonaan nimanka howsha inta dhaxlo garoomada wadanka aaqirka ayagu qayb ahaan inta qaato blueprintiga la diyaariyo ka howlgala, ayaga laftirkooda waxbarasho ugu jirtaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Annagana aas-aaska adeegan ka dhasha wuxuu caanateel u yahay dhammaan wadankoo dhan.
Si fiican, si fiican.
Ereygaas caanateel hadda ninkii fahmaya.
Si fiican baan u aqaana, si fiican, si fiican. Dadka reer baadiyaar u badan nahay. Runtii Maxamed Abukar, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Weliba waxaan ka ballan qaadaa arrimaha documentigan ku saabsan ayadoo qoraal ahaala oo qayb kasto ay helayso ayaan ugu xiraynaa weliba.
Insha Allah waa waa publish garaynayna hadduu Alle Insha Allah. Runtii Maxamed Abukar, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha leh. Waana waxa aan Istuusi ugu talagalnay.
Insha Allah tacaala.
Istuusi arrimaha bulshada keliya, maxaan ka arrimaha dhalinyarada iyo xaasaska iyo keliya loogama hadlo, bulshadeenoo dhan danteena looga hadla.
Waxa danka ah maanta haa.
Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa sidaa isu xilqaantay. Runtii waxaad tahay nin maxaan ku idhahdaa.
Waxaan kaa hilmaama mid hadda ka hor dood saan oo kale la yeeshay.
Waa sax.
Niyo adaa maalinta waxaa tirnay waddanka maxaa u tegaysay mufti?
Waa sax.
Niyo maba tegi karaan ku dheh.
Waa sax.
Waayo rag baaba threat ii soo qoray.
Oo leh mataqaanaa haddaad timaado lagu dilay.
Oo macnaa fiiri, inaad baraarug suubiso bulsho iyo inaad wax mucaaraddo waa laba jiho.
Mame mucaaradnimo shuqul kuma Waa sax.
Fiiri, may, waa laba jiho kala duwan.
Waa sax.
Annagu baraarugaan qabno bulshadeenna waxa Ilaahay siiyey, war hanalaka iyaba furaan taaganahay.
Waa sax, waa sax.
Horta ma garata?
Waa sax.
Mar alle markaan documentiga nina odaya hadda korsa documentiga dad doodu dhegeysanayay, wuxuu hoos igu soo qoray: "Waryaa, waalida Maraykanka ala joogta ma anaga nala soo gashay? Adiga iyo kuwa Shabaabkan layna isku mid ah noota, qoortaan kaa goynayna." Horta ma garataan ka hadlaayo? Marka meeshuu ka hadlaayo iyo meesha iyo talada meeshaan cabirka ii yaallo ayaa waxay ii noqotay
iyo meesha waxaa ka hadlaysid Maxamed Abukar, aad baan horta kaaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad waktigaaga, energygaaga, talentigaaga. Runtiina dadka Soomaalidu qofka maxaan ku irahdaa public servantiga oo ummadda usoo shaqeeyay runtii uma mahadceliyaan. Annaga haddaana Stosi Media waa kaaga mahadcelinaynaa wixii aad noo soo qabatay, airportadii aad kasoo shaqaysay, Boosaaso, maxaan ku irahdaa, Xamar, maxaan ku irahdaa, Baydhabo iyo meelo badan aad kasoo shaqaysay. Runtiina arrintan waxaan u aragnaa arrin very important ah. Waxaan laga yaabaa, insha Allahu tacaala, haddii ay aan aragno inay mataqaanaa wax khaldan yihiin, inaanu discussiono waaweyn Aan ka galno oo aanu soo fariisino, su-aalo badan lagu weydiiyo.
aan ka galno. Ha, haddii la
Runtiina arrintan dadka Soomaalida inay ogaadaan baan rabnaa. Xasan Sheikh ma leh, Maxamed Abukar ma leh, Xamar ma leh, maxaan ku reer hebel ma leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iskale. Wax walba ummadda Soomaaliyeed ka halaabayna anagoo dhan buu naga halaabaya. Marka waxaan idin leenahay, insha Allahu tacaala, sidaan mar walba idinkugu celina, nala share gareeya, insha Allahu tacaala, dadka war gaarsiiyo.
Insha Allah.
Waxaan leenahay, hadduu Alla idin barnaamijyadan iyo barnaamijyo lamida inta aan isaga heli isaga imaanayno.
Insha Allah.
Aad baan kaaga mahadcelinaya. Soona dhowo Stosi Media.
Mahadsantahay.